Waanu soo qabannay laba ka mid ah, hal gaadhaa maqan baa la leeyahay, isna waynu helaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu rabnaa ka gaadhiga wata iyo kuusdaaba inay inoo badbaadaan.
Ciidamada booliska gobolka Togdheer, gaar ahaana laanta taraafikada, ayaa gacanta ku soo dhigay laba ka mida basaska rakaabka u kala qaada gobollada dalka, kuwaasoo ay sheegeen ciidamadu inay si khaldan u adeegsanayeen laamiga. Taliyaha ciidamada taraafikada ee gobolka Togdheer, Jaamac Dhagjar, oo halkani waraysi gaara ku siiyey telefishinka KF Media, ayaa waxa uu fariin u diray wadayaasha gaadiidka ee u kala gooshaya amaba u kala safraya gobollada kala duwan ee dalka inay taxadaraan, islamarkaana u turaan naftooda iyo nafaha dadka ay sidaan.
Gaadiidka halkan yaalla aanu soo qabannay oo iyaguna ka mida sidii ninkii hore ee maalintii dhowta halkan iyagoo ku yar tartamaya halkii waddadii ku tartamaya waddadii dawga ka soo baxay inay ka soo baxayaan bay u eegiin markay soo socdaan. Waanu soo qabannay laba ka mid ah, hal gaadhaa maqan baa la leeyahay, isna waynu helaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wuxuun baynu u sheegaynaa bulshada ciddii ku kacda falalka noocaasa iyo noocuu yahayba faldembiyeed in lasoo qaban doono, buliisku inuu dhinac walba ka taagan yahay, buliisku inuu soo qaban doono. Kuwanna waxaa la marinayaa waddadii kii hore la mariyey, waxaa la mariyey waddo sharciya. Waxa weeyaan wuu is og yahay saaka haddii Eebbe idankeeda leeyahay, isagoo khaladkiisii qirsan, haddii Eebbe idankeeda leeyahay eeddiisii iyo nidaamkiisii oo dhan dariiqay lahayd baa la mariyey. Kuwana halkaasu baynu marin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waana kuwa halkaa yaalla, sawirna waa ka qaadan doontaan, bulshadana waa gaadhsiin doontaan wacyigelinta. Dadkeenna waynu jecel lahay, ma doonayno in cid ciyaar ciyaar yaha inagaga baxdo oo waxa weeyaan aynu ku loofarro dadkeenna. Waxaynu rabnaa ka gaadhiga wata iyo kuusdaaba inay inoo badbaadaan, inay inoo noolaadaan haddii Ilaahay idmo. Waxa weeyaan waxaynu ugu baaqaynaa dhallinyaradeenna, waar ilmaadeer hayaalow, inoo ilaaliya hantida iyo naftaba.
Cabdicays Cawl, KF Media, Burco.